Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Imaaraadka Carabta, Israa'iil ayaa afar dal oo Afrikaana ku cadaadinaya inay aqoonsadaan Somaliland, iyadoo miiska loo soo saaray saddex sabab oo ay ku aqoonsan karaan aba aqoonsigaas ay ku sii karaan, iyagana loogu bedelay. Waa kuway afartaasi dal oo laga yaababa go'aankaas inay qaataan dhowaan? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahinayaa. Dowladda dhexda Soomaaliya waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo waaweyn oo lagu sheegay in qorshahan looga hortagayo, iyadoo safiirada dalalka Afrika u qaabilsan Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda uu hogaaminayaba ay bilaabeen galaangal xooggan oo ku saabsan dalalkaasi macaamil inay la yeeshaan. Waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, dowladda dhexda Soomaaliya miyaa ceyrinaysa safiirka Imaaraadka ee Muqdisho? Wasaaradda arrimaha dibadda war deg deg ayay ka soo saartay warkaas ku saabsan in la ceyrinayo. Maxay ka tiri? Suudaan waxay si rasmiya u xaqiijisay in Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ku lug yeesheen duqeymaha garoonka Khartuum, duulaanka lagu ha shacabka Suudaanna ay kaalinta ugu xooggan ku yeesheen. Waa markii ugu horreysay oo Itoobiya lagu eedeeyo in duqeyn Khartuum laga fuliyey ay fulisayba. Waa arrin lama filaan ah. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweyne Ciro halkuu ku dambeeya. Madaxweynihii Somaliland ku dhawaad 20 maalmood ayuu ka maqan yahay Hargeysa. Ma jirto cid ogoo ka sheekay karta halkuu ku sugan yahay. Warar iskhilaafsanaya ka soo baxaya safarkiisa. Dhinaca kale, kaalinta Taiwan ee arrimahan ayaan eegi doonaa, kadib markii dhowaan hogaamiyaha Taiwan uu tegay Eswatini, dalka ku yaalla qaaradda Afrika, gaar ahaan koonfurta Afrika. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan. Markaad qiimaysay daraasaynta warbixintan, ma kula tahay inuu jiri karo dal labaad, saddexaad, afaraad oo aqoonsanaya Somaliland? Ila wadaag fikirkaada. Soo dhawaada. Siday xaqiijiyeen ilo kala duwan oo muhiim ah, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay qorsheynayso, waa kaliya waa Iiraan iyo sidoo waa Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, inay qorsheynayaan afar dal oo Afrikaan ah inay cadaadis ku saaraan inay aqoonsadaan Somaliland, iyadoo la siinayo ballanqaad dhaqaale ah iyo sidoo kale ballanqaad kaloo ku saabsan mashaariic la fulinayo iyo ballanqaad kaloo ku saabsan, sidan xogta ku hayno, wada shaqayn dhaba oo dhinaca militariga lagala yeelanayo. Dadaalkan oo labadan wadan ay ku doonayaan in la helo dalal cusub oo aqoonsada Hargeysa ayaa xogtu waxay sheegaysaa in ay ku riixayso sidii loo heli lahaa dalalkaasi inay fuliyaan. Ilaa wareedyo ayaa sheegaya in Abu Dhabi ay si gaara ula shaqaynayso: kow, Eswatini; labo, Zambia; saddex, Argentiin iyo sidoo kale dal kale, si loogu riixo inay aqoonsadaan Hargeysa bile kadib markii Israa'iil ay noqoto dalkii koowaad oo ugu horreeyey oo si rasmiya u aqoonsada bishii December ee sanadkii tegay Somaliland. Sida xogtu sheegaysa, tallaabadan ayaa dhici karta ka hor aba kadib aba in lagu soo beegaba 18 May, maalinta ay Somaliland u dabaaldegayso inay ka goday Soomaaliya. Dowladda markaasi Soomaaliya ayaa Somaliland u aragta inaysan qayb markaasi waa inaysan ahayn mid madax bannaan, waxaana si joogtaa ugu digtaa aqoonsi kasta oo shisheeye inuu dhaawacayo midnimada iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya. Somaliland oo 91-kii ka goday Soomaaliya kadib burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya, balse muddo dhowr iyo 30 sano raadinaysay aqoonsi caalami, ayaa la sheegay inaysan weli helin aqoonsi rasmi, taasoo suurtagal ka dhigaysa juqraafi ahaan isbedelada dhici kara marka loo eego xogta rasmiga ah iyo tallaabooyinka la qaadayo. Ila wareedyo la hadla warbaahinta waxay sheegeen in Eswatini iyo Argentiin ay yihiin labada wadan ee ugu dhow inay qaadaan tallaabada aqoonsiga, inkastoo aysan weli jirin go'aan kama dambays ah oo la xaqiijiyey. Eswatini oo waa boqortooyo yar ku taalla koonfurta qaaradda Afrika ayaa ka mid a dalal aad u kooban Oo dunida ka tirsan, welina xiriir diblomaasiyadeed oo rasmiya lala Taiwan. Waa dalka kaliya Africa ee ku yaala ee markaasi aba aqoonsan marka la eego Taiwan. Taiwan iyo sidoo kale Somaliland labaduba waxay wajahayaan diidmo xooggan oo uga imaanaysa dowlado waaweyn oo ay ku tiirsan yihiin. Sanadkii 2020 xafiiska wakiilo ka kala furtay Hargeysa iyo Taiwan. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa rumaysan in Abu Dhabi ay isku dayeyso inay tusaalahan Taiwan u adeegsato sida Eswatini loogu riixi lahaa tallaabo la mid oo ku saabsan tan Somaliland. Xogtu waxay sheegaysaa Imaaraadku inuu Eswatini u ballan qaaday taageero dhaqaale xoog leh haddii ay aqoonsato Somaliland, inkastoo aysan faahfaahin ka bixin dhaqaalahaas intuu leegay, laakiin dhowr bilyan ayaa la sheegay in lagu bixinayo. Dalka Argentiin ayaa sidoo kale si dhow looga eegayaa Muqdisho sabab la xiriirta madaxweynaha dalkaas oo si weyn u taageera Israa'iil, isla markaana caan ku ah inuu jibiyo xeerar badan oo diblomaasiyadeed oo dalalku ay ku dhaqmaan. Ninkan ayaa taageerada Israa'iil ka dhigtay tiir muhiim ah oo ka mid a siyaasaddiisa arrimaha dibadda, wuxuuna sidoo kale horay u ballan qaaday in safaaraddiisa Argentiin ee loo wareeji doono Qudus. Ila waraadyada Soomaalida ayaa sidoo kale sheegay in Abu Dhabi ay Talaabiib u adeegsanayso sidii Argentiin loogu qanci lahaa inay aqoonsato Somaliland. Waxay sidoo kale sheegeen in dhibaatooyinka dhaqaale ba'an ee Argentiin ay la daala dhacayso ay abuuri karaan fursad Imaaraadku kaga faa'iidaysanayo cadaadis iyo dhiirigelin dhaqaale marka loo eego xogta hadda. Ila wareedyada ayaa sheegaya in xog badan oo waa in xoog badan aysan waa inay xog badan ka hayn dhinaca markaasi kale, waxaase suurtagala in ay markaasi ka mid noqdaan. Hase yeeshee waxay sheegeen in dalka Zambia ay aada ugu yar tahay inay qaado tallaabadaas, inkastoo ay jirto cadaadis uga imaanaya Imaaraadka sabab ah waxay xubin ka tahay Midowda Africa. Midowda Africa ayaa si weyn uga soo horjeeda tallaabo kastoo dhaawici karta madax banaanida iyo wadajirka Soomaaliya ama dalalka xubnaha ka Midowda Africa. Mabda ahaan muddo dheer udubdhaxaad markaas u ahayd siyaasadda qaaradda, maadaama dalal badan ay ka cabsi qabaan in furitaanka dood xuduudaha ay huri karaan colaado gooni goosad oo hor leh. Soomaaliya ayaa Imaaraadka ku eedeysay inuu sanadihii dhowaa waday siyaasad cadaawad ku dhisan oo lagu wiiqayo dowladda dhexe Soomaaliya, laguna taageerayo qorshayaal gooni ugoosada. Xiriirka Muqdisho iyo Abu Dhabi ayaana si weyn u xumaaday kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland bishii Disembar, tallaabadaas oo lagu sheegay in kaalinta ugu xoogan uu ku lahaa Imaaraadku. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa 12-ka bishii January sanadkan xiriirka u jartay Imaaraadka Carabta, waxayna baabi'isa dhammaan heshiisyadii ay la gashay Abu Dhabi oo ay ku jiraan heshiisyo la xiriira difaaca, amniga, dekada. Ila waraadyo Soomaaliya ayaa sheegay inay jirto suurtagalnimo in Imaaraadka qudhiisa uu markaasi ugu dambeyn aqoonsado Somaliland, inkastoo ay rumaysan yihiin in Abu Dhabi ay marka hore doonayso inay dalal kale markaasi ka horeeyaan. Tuhunkaas ayaa sii xoogaysanaya kadib markii nin lagu magacaabo Amjad Tah oo falaqeeya Imaaraatiya bartiisa X ku sheegay, isagoo qabiir ku xeel dheer ah arrimaha istaraatiijiyadda iyo siyaasadda Bariga Dhexe, inuu labada marka waa in labadii bishii May uu qoray in Somaliland ay markaasi tahay dimuqraadi qurux badan. Wuxuu sidoo kale dhowaan uu ku sheegay inay yeelan doonaan safaarad rasmiya oo Carbeed. Hadalka Muqdisho ku abuuray tuhun in Abu Dhabi ay diyaarinayso tallaabo diblomaasiyadeed, inkastoo aysan magacaabin dalka Carbeed ee arrintaasi ku lugta leh. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa sidoo kale yimid kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro 23-kii bishii Abriil safar uu ku tegay Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiinta Somaliland waxay sheegeen in safarkaas uu yimid casuumaad ka timid Abu Dhabi, isla markaana uu halkaasi ku sugnaa dhowr maalmood, inkastoo weli aan la ogeyn halkuu ku sugan yahay. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa rumaysan in safarkaas uu qayb ka ahaa isku dubaridka siyaasadda diblomaasiyadda Imaaraadka iyo Hargeysa kadib aqoonsiga Israa'iil.
Imaaraadka ayaa muddo dheer xiriir xooggan la lahaa Somaliland, gaar ahaan heshiiska shirkadda DP World ee 2016 dekadda Berbera ayaana muhiim u noqotay danaha istaraatiijiyadeed Abu Dhabi, gacanka Cadan iyo Badda Cas, iyadoo Imaaraadku siiyey saldhig ganacsi oo ku dhow marinbiyoodka muhiimka markaasi caalamiga ee Baabalmandab. Somaliland ayaa xiriiradaasi u adeegsatay inay muujiso inay awood u leedahay maaraynta maalgashiga shisheeyaha, iskaashiga amniga iyo xiriirka caalamiga ah ee aan soo marin Muqdisho. Hase yeeshee, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa muddo dheer markaasi ka caroonaysay xiriirka tooska ah ee Imaaraadka iyo sidoo kale Somaliland. Warkaasi aan dib ka eegno, dhinaca kale aynu eegno. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa wada dhaqdhaqaaq xooggan oo ku saabsan arrintan, iyadoo doonaysa inay ka hortagto qorshe kastoo lagu sheegay inuu suurtagal ka dhigayo in markaasi lagu aqoonsan karo Somaliland, iyadoo la howlgeliyay dhammaan diblomaasiyiinta dalalka Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ururada caalamiga ah iyo wasaaradda arrimaha dibadda, taasoo lagu sheegay in qorshahan lagu fashilinayo. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa ka hadashay warar lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta qaar, kuwaasoo sheegaya in la ceyrinayo safiirka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya. Bayaan rasmi oo ka soo baxay wasaaradda ayaana si cad loogu sheegay looguna beeniyey in wararkaas aysan jirin. Wasaaraddu waxay sheegtay in wararkaasi ay dhaawac u geysan karaan xiriirka diblomaasiyadda ee Muqdisho iyo sidoo kale Abu Dhabi. Way ku beenisay warkaas, waxayna ku sheegtay inuusan jirin guud ahaanba. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno, dowladda Suudaan ayaa si rasmi u shaacisay eedeymo culus oo ku saabsan faragelin dibadeed oo ka dhan ah dalkeeda, iyadoo sheegtay dalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Itoobiya inay duqeymo ku beegsadeen shacabka Suudaanna ku xasuuqeen magaalada Khartuum. Sida dowladda Suudaan ay tilmaamtay, diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee drones ayaa ka kacay gudaha dalka Itoobiya, kuwaas oo weerar ku qaaday garoonka diyaaradaha Khartuum iyo goobo kale oo muhiim ah oo ku yaalla caasimadda. Weeraradan ayaa sidoo kale lagu sheegay inay gaareen qaybo ka mid a gobollada ku teedsan webiga Niilka, halkaas oo khasaaro la taabo karo oo ka dhashay duqeymaha. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Suudaan ayaa lagu muujiyey walaac xooggan oo ku saabsan badqabka shacabka, iyadoo la sheegay in duqeymahan ay si toosa u saameeyeen dadka rayidka, islamarkaana ay kordhiyeen xaaladda amni, midda bani-aadamnimo oo horeyba u liidatay. Suudaan waxay intaasi ku dartay in falkan uu yahay xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanida iyo sharciyadda caalamiga. Weli si rasmi ugama jawaabin eedeymaha dalalka Imaaraadka iyo Itoobiya. Arrintan ayaase sii hurisay xiisadda gobolka, iyadoo laga cabsi qabo inay keentay iska horimaad ballaaran haddii aan xal degdega loo gaarin. Dowladda Suudaan ayaana ugu baaqday shacabka caalamka inay si degdega u farageliso loona sameeyo baaritaan madax bannaan si arrimahaasi loo fashiliyo loogana hortaga guudaan, siday sheegto weeyaan. In militariga Suudaan ay ku eedeeyaan Itoobiya iyo Imaaraadka inay weerar geysteenna waa arrin halisteeda leh. Afhayeenka ciidanka Suudaan oo lagu magacaabo Genaraal Qaasim Awd Cabdiwahaab ayaa yidhi: "Waxa ay Itoobiya iyo Imaaraadku sameeyeen waa gardarro toos oo ka dhan ah Suudaan, mana aamusnaa doono, mana aqbali karno." Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray: "Ciidamadeenu si buuxda ayay diyaar ugu yihiin inay ka hortagaan khatar kasta." Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa diiday eedeymahaas kuna tilmaamtay kuwa aan jirin, iyadoo militariga Suudaan ku eedeysanay kicinayaan qalalaase iyo taageerada fallaagada kooxda TPLF. Hadalkan ayaana waxaa Itoobiya ku sheegtay inay marar badan iska dhiga xiratay eedeymo uga yimi militariga Suudaan sabab la xiriirta taariikhda labada wadan. Balse sargaalkan waa sargaal kaloo ka tirsan TPLF oo lagu magacaabo Generaal Amanuel Asefe ayaa siday Aljazeera baahisana waxuu diiday hadalka dowladda Itoobiya, wuxuuna ku sheeganaysan wax xiriira iyagoona la lahayn Suudaan, isagoo ku eedeynaya dowladda Itoobiya inay eedeeda u wareejinayso cid kasta marka laga reebo markaasi ee siduu sheegay dowladda dhexe. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Waxay soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, habeen wanaagsan, soo dhawaada.